Caruurtii iyadoo korsanaysa ayaa uun xaaladdu iska xumaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aada iyo aada u xanuun badan, dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, dhacdadaasi oo ku dhacday aabba Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykan. Aabbahani Soomaaliyeed tahriib ayuu ku soo galay dalka Maraykan. Waa dhibaatadii ugu horreysay oo u soo maro inuu soo galo dalka Maraykan. Kadibna dalka Maraykan markuu soo galay oo noloshiisa halkaasi ka bilaabay, dhibaato ayaa ku dhacday. Dhibaatooyinkaasina waxay u horseedeen inuu xabsi galo, 9 sano xabsi ku dhammaysto. Xabsi markuu ka soo baxayna waxaa laga qaatay sharcigiisa. Aabbahani Soomaaliyeed maanta wuxuu sugayaa tarxiil, deportation ayuu sugayaa. Anytime ayaa laga saari doonaa dalka Maraykan. Haddii aan dib idiin celiyo dhibaatooyinka uu u galay xabsiga, waxaa ka mid ah arrimo ku saabsan ilmihiisa, isagoo aakhirkana lagala wareegay ilmihiisa, laga qaatay. Xabsiga markuu ka soo baxana meel cidlo ayuu kusoo dhacay. Nolosha meel uu ka bilaabo ma haysto, sharci ma haysto oo ku shaqaysto, ma dhaqdhaqaaqi karo. Wuxuu noqday qof homeless ah, gaari dhex seexdo, marba meel u suurto gasho iska seexdo ayuu ahaa. Intaasi waxay ahayd keliya inaan idiin dulmaro, laakiin waxaa nala wadaagi doono qisadaasi xanuunka badan aabbaha Soomaaliyeed ee ku dhacday oo maanta ku sugan dalka Maraykan oo sugayo deportation, any minute laga saari karo dalka Maraykan, ayaa nooga warami doono dhibaatooyinkaas xanuunka badan oo uu soo maray oo welina ku jiro. Bal daawadayaal, haddaba aan idinku soo dhoweeyo aabbaha Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Daa-uud. Asaga ayaa idiin faahfaahin doono dhammaan dhibaatooyinka uu soo maray. Ila soo dhoweeya walaalkay Daa-uud. Daawasho wacan.
Gaarigaygii meeshaan dhex seexanayo waaye, kaas vankaasaan dhex deganahay. Waxaan sugayaa tarxiil oo yacni aanan garanaynin waqtiga la tarxiili doono. Insha Allahu, biidni Illaahi alkariim, intaa ka hor ayaan sharcigayga heli doonaa markii aan lawyer helo. Soomaaliya lacag ii aruurisay lawyer, walow aysan ii goynin inta ka dhimana Ilaaha keenaya. Rabbi, yacni Ilaahay qof isku xiray waxba kama xumaadaan. Akhyaaray, aniga markaan gobolka xabsigiisa soo dhammaystay, waxay ugu wareejiyeen federaalka. Federaalkana wuxuu ugu sii yaa ogaay inaanan weli muwaadin noqonin. Qofkana markuusan muwaadin noqonin, haddii la xiro waa tarxiil. Markii lasoo daayo laguma deyn karo America. Waxaa la igeeyay immigrationka. Immigrationka waxaan fadhiyey hal sano iyo 3 bilood ayaan immigrationka fadhiyey. 5 sano waxaan ku soo xirnaa xabsiga gobolka. 4 sano, sano iyo 3 biloodna waxaan fadhiyey immigrationka. Waqtigii karoonuhu dhammaaday ayaan ka soo baxay. Qolada kale oo iga soo horjeedan waxay leeyihin hala tarxiilay ninkan, waa dembiile, dalkan uma dhalan sharcigii. Marka xaakimka go'aan waxay gaartay inay sharciga iga kansasho oo ay sharci la'aan idhigto oo la igu daayo magaalada. Marka la tarxiili karayo waqtiga adiga ay dhacdo, adiga waqtiyadaas adiga tarxiil sugaanahay, qoortaa la isoo qaban karaa anytime. Yacni dadkii badanaa ila xirnaa qaarkood sidaasaa loo qaaday meeshii. Qaar waxaa ku dhintay kuwa igula xirnaa xabsiga. Yacni bariiskeyga halkaan ka qornaa weli sidaasaa la igu soo daayay, aa la igu daayey anoon sharci lahayn. Sharciga horey u lahaa jiray aan anoon sharci lahayn aan ka soo baxay xabsigii, anoo sharci lahaan galay, anoo sharci lahayn aan ka soo baxay. Xataa daawada sokorta ma helo. Meesha homelesskan aadaa, dadka oon guryaha lahayn aan ka soo heli jira, ayadana way xireen. Dad Soomaaliyeeda isi sii jiray daawada oo sokor qaba ayaan ka xariiftami jiray, walow ay iska adag tahay qof inaad barido maalin kasta aan ka xishoodo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wallaahi hadda daawo la'aanan waxaan ahay dhowr bilood. Yacni alxamdulilah calaa kulli xaal. Yacni meeshaan daktar haddaadan u tegi karin oodan la kulmi karin oo aadan lacagtiisa dhiibi karin, way adagtahay si lagugu siiyo daawo. Maxaa daktarkana Kaarkaas caafimaadka ee dowladdu bixiso ayuu ka goostaa lacag badan. Anigana ma qabo, ma haysto oo uma qalmo. Yacni guri ma ijaaran karo, shaqo ma shaqayn karo. Warqad waxaa la isoo siiyey hal sano oo ku shaqay ah, canshuuraha lagaa gooyo. Ayadana intaan xirnaaya lawyerku ii xareeyey. Markaan soo baxay way dhacday. Hadda way xaraysan tahay, xataa adarays melihii ay kusoo dhacdo. Waxaan ku xareeyey $870 markay dhacday kabacdi. Alxamdulilaahi, adigu waxaa dhibaatadaasaan ka cabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Daa'uud Xaashi Duufaay. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday, raba inuu halkan kusoo tabiyo dhibaatooyinka ku dhacday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada ku xiran Qays iyo Raxma. Waxaan halkan khaasatan ka salaamayaa faamilka Qays iyo Raxma iyo followerkooda intii ku xiran. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan sidaad u idishihiin salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaygu waa idin sheegay, Daawud baa la yidhaah. Taa ka sokow, insha Allahu waxaan jecelahay maanta inaan halkan aan wixii igu dhacay idinla wadaago, walaalahayga Soomaaliyeed, sidaad u idishihiin. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed ee xabsi ka soo baxay, joogay Americo, lagu xiray 9 sano oo xabsiga soo maray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa qadarta Ilaahay, waa igu dhacday. Haddaan idinkaga soo bilaabo tahriibkii, waxaan soo maray tahriib Libiya, dalka Liibiyaan soo maray. Waxaan ka soo bilaabay Nairobi. Waxaa iigu xigtay Nairobi, waxaa iigu xigtay Etoobiya, Sudan, Saxaraha, Libiya, Maalta meel la yidhaaha baddaan soo maray. Maalta meel la yidhaahan soo galay. Maalta markii aan imidna waxaa igu dhacay, Maalta markaan imaadana waxaa igu dhacay, dadka waxaan nasiibka u yeeshay in America loo qaado, qaxootinimada lagu qaado ayaan ka mid noqday. Alxamdulilah, Ilaahay kabacdi waa igu guuleeyey. Amerikaan imaaday. America markaa imaaday waxaan bilaabay shaqo. Markaan imaaday shaqo ayaan waxaan ka bilaabay meeshii hilibka. Waqtigii aan hilibka ka bilaabay shaqo, waxaan isku dayay inaan caruurtayda oo maqan aan u dacwoodo. Soomaaliya joogeyn, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Hooyadood waan kala tagnay, waxay la noolaayeen aniga hooyadii i dhashay baa haysay. Sababtay u haysana waxay tahay aabbaheed baa yiri ii fur, xoog buu aabbaheed baa xoog iiga furay, caruurtiina wuu ka daadiyey. Waqtiguu ka daadiyey hooyaday baa u istaagtay oo soo koriday caruurtii. Iyadoo korsanaysa ayaa uun xaaladdu iska xumaatay. Waqtigii xaaladdu ay xumaatay ayaa oo maxaakiimtii iyo guruubadaasu ay soo xoogeysteen, ay kabacdina Shabaab isku bedeleen, ayaa waxaa igu dhacday, ay Shabaab isku bedeleen, ayaa waxaa igu dhacday inaan caruurtii in la ii sheego wiilkii in la watay oo dagaal iyo xabad la baraayo. Maxaa la yidhaha, waa ka soo waday, waa u dacwooday, halkaanaan keenay. Waqtigii aan America, Etoobiya ku noolaa jireen, walaashay soo wax ka soo koriday, hooyo camal u ahayd ayaa haysatay. America markii aan keenay, aan keenaya caruurta, waxa iigu ay joogeen 2 sano. Waqtigay joogaan ayaa waxaa igu dhacay, anigu arday baan ahay jaamacad dhigta oo shaqadii maxaa la caruurtan haayay, hooyo iyo aabba u ahaa. Ardaynimadaydii xataa isku anoon dhammaynin jaamacaddii dartoodan uga tago oo ay 6 bilood kaliya iiga dhiman tahay. Waqtigay caruurtu imaadeen, dad Soomaaliyeed ayaa, dumar Soomaaliyeed ayaana soo booqday. Waxaan ahay nin aan caruur korin weligiisan waxba ka garanayn, wiil iyo gabar kurayahoo dadka da'da 14-ka iyo 15, 16 jir kale ah ayay waqtiga ahaayeen. Adigu 2 sano ka bacdi dad waxaa helay oo maxaa la yidhahdaa mucjiso ah oo ilmihii noloshii aan ku noolayn, ilmahan Soomaaliya laga keeno tukanaya, Dugsi aan geeyey Qur'aan, Ilaahay yacni isugu kaana toosiyey ayay ka xumaadeen. Yacni nin wuxuu yidhi, "Isii carruurtaada." Naa kale waan ka diiday. Ninaan Ilaahay ku xirnayn buu ahaa, walow aakhirkii uu dulmi ku heli doono carruurtayda, xoogna ku qaadan doono. Gabadhan kaletana, islaan kale oo saaxiib ay ninka yihiin oo Ilaahay ku xirnaynna waa jirtay, oo imaatay, igu tiri, "Ilmahan kaa caawinaya, gabadhan kaa caawinaya, gabadhu ma garanayso, dhiigaa ku dhici kara, adigu timahaan ayaa laga hagaaji doonaa." Waxay iga caawini jirtay meelaha Itoobiyaanka oo timaha lagu dabo gabdhaha, yacni iyo qurxinta dumarka.
Walaalkayow, Dhibaato laguma waaro, insha Allahu tacaala. Iska samir. Waxaad tahay qof iimaan leh, qof Ilaahaygiisa aaminsan, qadar Allena yaqiinsan ayaa tahay. Iska samir, walaalkayow. Runtii waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Walaalayaal, Daa-uud wuxuu haystaa YouTube channel. Waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad kusoo biirtiin channelkiisa ama aad ka mid noqotiin asxaabta ku xiran, suu halkaasi noloshiisa ka bilaabo. Oo maaragtay, hadduu helo 1000 qof, waxaa loo ogolaanayaa xaysiin, kadibna qisooyinkiisa ayuu halkaas kusoo bandhigayaa. Intuu idin tuugsan lahaa, waxaa wanaagsan inaan channelkiisa daawanno, qisooyinkiisa la soconno, oo halkaasi nolol maalmeedkiisa uu kasoo saarto ilaa laga saaro dalka Mareykan ama dib loo celiyo dalka Soomaaliya. Xataa haddii dib loo celiyo dalka Soomaaliya, YouTube haddii uu halkaas kasii wado, laga yaabaa inuu noloshiisa kaabi karo. Marka walaalahay sharafta leh, waan idinka raaligelinayaa muuqaalkaan idinka joojiyo aan dhexgalay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa channelkiisa halkan idinka muuqdo kusoo biira, ka mid noqda asxaabtiisa. Daa-uud wax walbo uurkiisa ku jiro nalama wadaagin ama warbaahinta ma la wadaagin. Wuxuu rabaa inuu kusoo bandhigo channelka asaga uu leeyahay, maadaama qisooyinkiisa aada iyo aada u dheer yihiin, arrimo aada iyo aada u fara badan ay jiraan inuu ka hadlo. Halkan kuma soo koobi karo ama waraysi laguma soo koobi karo. Sidaa darteed qisooyinkiisa dhammaystiran halkaas ayaad ka heli kartiin. Asagana waxay u tahay garab iyo dhiirigelin. Fadlan channelkiisa ku biira, walaalayaal, raalli ahaada. Haddaba waxaan idinku soo celinayaa Daa-uud. Daa-uud, ku soco, daawasho wacan.
Dad baa meeshaan igu dhibay shala, waa i dhibaateeyeen, way i xireen. Maanta na magaaladii ka joogi lahay anigoon sharci lahayn, oo sharciga iga kansaleen, awlaadda iga qaateen. Maxaa la yidhaha, ilaa iyo waa dad adigu adduunyo oo waa munaafiqiinta adduunka oo awood ku leh. Waxay igu dhibaataynayaan waxaa ka mid ah maanta oon 6 sano xariga iyo 3 sano xabsi guri soo dhameeyey, xabsi guri kale oo ilaa magaaladan layga tarxiilo aan sugayana aan ku jiro. Wallaahi waa meelaan ka istaag ayaan la ahay. Akhyaareey, ii duceeya Ilaahay dartii inuu uga qabto Rabbiga subxaana wa tacaala. Ilaahay dartii baan ku cafiyey, waalcaafiniina can annaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Laakiin wixii igu dhacay ay igu sameeyeen ma hilmaami karo. Waa sheegaa qasab, yacni ama ha igu naceen ama ha igu jeclaadeen. Waxaan idiin sheegayaa meeshaan taariikhdii hadda halkaas ka sii wado gabadhii, taariikhdii haddii halka aan ka sii wado, islaantii carruurta ugu yeer askarta tiri aabbihiin. Waqtiga askarta guriga iga soo wacday, gurigaan imaado, waa la ii diiday inaan galo meesha. Albaabka guriga ayaa laygu jeebeeyey. Ayadiina waxay gudahay kula jirtaa carruurta. Waxaa layga qaaday boorsadii kaararka iigu jireen, sharciyada iyo lacag wixii jeebkayga ku jiray. Waxay iga qaadeen, maxaa la yidhaahdaa, taleefankaygii. Kulli ayaday gacanta ka saareen. Iyaduna waxay meesha u joogtaa, waxay leedahay, "Ilmahan eedadoodaan ahay, social ha ugu yeerin, anaa qaada, anay ila joogayan, anaa qaraabo iyo ahal ah." Marka islaantan aan ka hadlayo iyay tahay, waa islaan dadkii adugu uun markay America imaadeen suuq iska galay. Maxaa la yidhaahdaa, ajaaniibay la nooshahay, ilmaheedana suuqa, yacni carruurtiina beri hore ka tageen. Maxaa la yidhaha, hal nin ay nin ajaaniibi u dhashay oo Suuriyaana, ninka ajaaniibay la nooshahay. Ninkan kalena yuu yahay oo isagana caruurta waqtigaa isi iyiri u diiday. Kabacdi sidaa ugu dambaystiina gacantiisa ay galeen oo gabadhaanu ay yacni ay ka qayb qaadatay. Isaguna naag caddaanahow oo gaal ah ayuu cayaal ka soo dhalay. Waa dadka suuqa iskaga jira. Waa nin weyn, 60 sano ka badan, laakiin alla Alla toosiya hanuuna. Dhibaatooyinka iga raacda ay gaarsiiyeen, yacni kaligay ma ahan inta ay gaarsiiyeen. Soomaali badan oo magaaladan joogto ayaa hortay ay dhibaateeyeen, xireen, xabsi geeyeen. Yacni adugu uguma horreyso. Markaa usoo laabto gadaal, islaantan carruurtayda qaadi doonta danta ay ka laheyd aniga xabsiyaa la ii qaaday, ilmihii carruurtii gurigeeday geysatay. Meeshaana ciyaal ma joogine, dad waaweyn oo diinta Muslimka qaangaara laakiin da' kale ku yimid ayaa joogay. Waa iska fahmi kartaa. Waxay ka dhigtay free gabadhii yareyd een dhalay guriga, yacni waxay ka jalaabiibyadii waa laga siibay. Qolo ajaaniibaho oo ay la nooshahay ay gurigooda geysay. Maxaa la yidhaahdaa, gabadha jalaabiibka waa laga tuuray, waa la qaawiyey. Adugu alxamdulilaahi, ilmihii salaad iyo diinta Islaamka iyo dugsiga iyo wixii waa uga dhammaatay. Anigana xabsigaan kuu fadhiyaa. Xabsiga aan kuu fadhiyo, yacni 3 bilood, adugu 4 biloodaan xabsiga aan iska fadhiyey. Waa soo wacaa muslimiintu, way soo wacaan waalideentayda, walaalahay dunida. Aniga halkan qof iima joogin. Ma haddii qof ii joogi lahayd, ciyaalkayga kumay soo degdegi lahayn. Way ka dhaaratay qof walba. Waa iqiyaani jirtay. Waxay leedahay, yacni soo daysmo damiinaa la iiga baahday. Way diiday. Waxay kuma damiinanayo, inaan soo baxaba uguma talagelin. Waxay ugu talagashay inaan xabsiga fadhiyo. Gurigaygii ayada iyo ninkii waa la iswacday, waa wax allaale wixii yaalla gurigii waa lagu leefay. Laba taraagaa loo keensada, waa rarteen. Xitaa maalinood waxaa ii imaatay 9 sano ka bacdi gabar oo Samiiro la yidhaah oo socota: "Daa'uud walaalow, cafi, gurigaada roogag iyo waxaa laga siiyey daahyo iyo carpet iyo adugu alaab anoo cusub oo Maalto ka imaaday la iiga raray. Daa'uud walaalow, kadib intaa xirneedaan ogaaday. Marka walaalow, inay xaqanaas tahay, maanta igu cafi, yacni Ilaahay dartii ama aan kuu mago." Mayaan ku yiri, waxba ma aha, cidaasan maara dhib ma lahan. Mudanayaal iyo marwooyin, sheekadii halkaa markaan kasii wado, yacni xabsigii ayaan ka soo baxay, anigoo curyaan ah ayaan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay, magaaladii baan imid. Waxaanu imid ninkii aniga ixiray oo gurigaygii iyo bililiqaystay iyo gabadha oo, maxaa la yidhaahdaa, yacni adigu wax allaale, wallaahi neef aan soo qalay xitaa oo hilibkiisa fargeeto guriga inaan loogu imaanin, aniga maba tegi karin. Micnaheeda kale waxay sameeyeen magaaladii waxay magaaladii dhex galeen. Nin Soomaaliya oo carruur haystaa la xiray. Ninkii Soomaaliga ahaa ee carruurta haystay waa qaaraan ha la aruuriyo. Waxaa laga aruuriyey Soomaali maryooley oo dhan, qaaraanaa laga aruuriyey. Ajaaniibta Muslimiinta oo tagsiilayda airportka lacagaa laga aruurshay. Minneapolis ahalkayga iyo qaraabadeyda lacagaa laga soo aruuriyey. Waxaa barabagandada suuqa tii ugu weyneed suuqa ayay iila galeen. Ilmahou dilay, wiilkoo dhiigka da'ahow ka tegey. Hay, ninkan waa Yuhuud, ninkan waa magaciisii, nin wanaagsan ma ahan, ilmaha waa abuse-ay, ma halkaanaa laysku abuse-aa? Hahey, dhiiggo iyagoo ka daadanahu ka tegey. Waa been. Adiga barabagandada la ila daba kacay aa kaaga daran. Alxamdulilah calaa kulli xaal, wax ii qornaa waaye qadartii Ilaahay. Ilaahay baan ugu shukriyey, alxamdulilah. Iyagana Allah ka cafiyo. Hooyadii carruurtan dhashana maskaxda ayaa laga xaday. Waxaa loogu sheekeeyey ninkan haddii la xiro America saas ayaa lagu keenayaa. Aduu way ka qayb qaadatay hooyadii. Markaan idiin galo hooyadaana, hooyadaa iyo carruurtuba hal waqti ayay carruurta markay halkan imaanayaan ayay iyaduna waxay tagtay, ay tahriib ku gashay, Greegay martay, iska dhiibtay Sweden. Kol intaa waa xiriiri jira, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ta hadda joogto. Qof walba waa wici kartaa, waa weydiin kartaa. Tahriibay ku gashay Sweden. Sweden tahriibka ay ku galayso, carruurtana halkan bay imaatay, Etoobiyay ka imaadeen. Waqtigaa waxaan ku iri carruurtan waqtigay isdhiibaysay sheego magac kale oo meeshan aan ku joogay adiga ayaan u sheegay, da'beena oo carruurtu ay ku imaanayeen.
Kulli informationkii oo dhan oo idil waan siiyey. Waxaan ku yidhi, xaajiyadda waxaa samaynaysaa, halkaasaan deganaha, sheega carruurtaan si aan hadhow kuugu keeno, dadkan waa qaangaareen. Maxaa la yidhaha waka war adiga xabsigii markaan ka soo baxay, lacagtii ninkaa uu diiday, maxaa la yidhaahdaa, qoladan gurigii ay raratay, dacwadii waa igu sii socotaa, barabagando magaaladii suuqi dhan waxaa la marka magaalada Soomaalida joogta waa dad cadow ah, waa dad xaasidiina, hal dhegay wax ku maqlaan. Haddana dadka munaafiqiinta asxaabay u badan yihiin. Koo walow dadka dad fiicanoo Soomaaliya tiro badan ay ku jireen ee la qayaanay. Maxaa la yidhaahdaa, waxay leeyihiin ninkan ilmihii buu dilay. Ha, waxay leeyihiin ninkan ilmihii buu dilay, ilmihii buu ka dhacay, adiga midiyow ku muday, dhiigoo ka da'aho, yacni uu ka tegey. Insha Allah biidnillahi alkariim ha dhegays. Waa nin dilay ah. Adiga adugu Masabidaal intii qof ugu filan Masabidaal yacni ay isku qurxiyeen. Xabsigan ka soo baxay, taleefankaygii islaantii carruurta qaadatay ayaan markay joogtay 2 asbuuc haysay. Hadba waxay u dhiibtaa islaan kale ee waxay u dhiibtay oo saaxiib ay yihiin oo degan low incomeka Sierra Vista. Islaantii iyo ayagii saddexdoodii, adigu saddexdii qofood, saddexdii munaafiq waa la heshiiyey. Yaana munaafiq dhihin, Ilaahay uga cafi, Rabbi raxmaan raxiimow. Laakiin qofkii qof muslina dhibaateeya waa magaciisii adigu waa munaafiq, waa loogu yeeri karaa. Maxaa yeelay almuslim aqulmuslim. Waxay dowlad waxay la galayaan shirkaday, waxay la noqdeen socialkii. Ninkan waa waalan yahay, ninkan waa ma ujeedaan, xabsiga waa ka isku dilay, ilmo looma dhiibi karo. Si aan ilmahayga loogu soo noqonin xataa waxay abalgaray ooba la iiga xil wareejiyo ooba mas-uuliyadda waalidnimo la iga qaado oo Ilaahay isiiyey. Waxay samaynayaan, waxay leeyihin ninkan hooyadii waa dilay, waa kana carruurtaan ma hayn karo, carruurtu ma rabaan. Marka carruurtii way isku dhidhiibeen social servicekoo ogeyn, waa laga qaaday, waa la ogaaday socialkii. Islaan kale oo Sierra Vista deganaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi saaxiibadeed u dhiibatay. Way qaadeen. Maalin maalmaha ka mid ah meel oo lagu wareysanayo cadeymo layska looga oo cadeymihii la ii isticmaali lahaay, interview looga qaadi lahaay baa la geeyey, aa la yidhi ha la geeyo. Ninkii carruurtan rabay oo wuxuu claim garaynaa inuu aniga ilmo adeer ila yahay. Wax isu kaana galana ma jirto, xitaa qabiil ma wadaagno. Hooyada asaga dhashaan aan isku reernahay maahane, aab dhinac aabe xataa ma wadaagno. Wax isu keena galay wallaahi inaysan jirin. Wuxuu sheegayaa marka inaan nahay dad oo ilmo adeerta shanaad, iyadoo qoraalaan hayaa, waa idin tusi karaa. Xitaa qabiil ma wadaagno wallaahi, jinsiyad xitaa ma wadaagno. Hooyadiis ayaa reer qabiil kore oo reeraha aan ka dhasha ah oo xataa aanan weligay arkin, maqalkeeda iska badaa. Adigu yaana sheeko kugu daalinin. Waxay sidaa socoto, ninkan waa loo diiday carruurtii. Marka koobaad waxaa la yidhi dembiilaa tahay, 10 jeeraa lagu soo xiray. Naag caddaan ahoo gaalahu qabi jiray oo ilmo ka dhalay aa 10 jeer xirtay intay nin madooba ka raacday. Warqadihii oo dhan recordkoodiyaa la isiiyey oo kuwa lagu xiray, kuwa lagu soo daayay, sababta waxay tahay. Marka wuxuu ugu sameeyey adigu rufiyaannimo inuu kula shaqeeyo si uu carruurtan ku helo. Carruurtiyaa warqad loo diray asaga iyo ayada iyo islaantaas Sierra Vista degan iyo saaxiibadeed, islaanta kale oo carruurta oo askarta markii aniga xabsiga aan aadayo guriga kula jirto oo taleefonkayga qaadanayso iyo boorsadayda wixii lacag ahaa. Adigu waxay samaysay meel interview looga qaado gey baa la yidhi carruurta islaantan iyo ninkaasi oo loo dirsan oon lagu ogeynay u dhiibtay. Meeshiyaa maalintii dagaal ka dhacay eegay social serviceka dhexdooda waa laga qaaday carruurtii, waxaa loo geeyey cid gaalaah, cid madow ah. Waa uga hari waayeen ilmihii. Taleefonkii waa ka go'ay. Taleefonkii markuu ka go'ay waxay samaysay, xabsigan ka soo hadlay, ilmihii maanta maxkamaddana looga reebtay, taleefonkana waa ka go'an yahay. Marka waxaan ku yidhi taleefonka ma furi kartid, soo anugu melihi walaal ha furin. Maba suginba ilaa ilmahaabaa Sidii lacag lagu samay lahaa, iyadana waxay ku raadinaysay oy leedahay lacag maa laygu siiyo, 2 asbuucay ila joogeen, ma qof shilin isiinaysa ma leh, ha layga qaado. Markay saas tiri, socialkii way ka qaadeen. Maya, naag islaan saaxiibadeeday tiri ha liigu geeyo, waa laga diiday. Maxkamadaa lagu qaatay, cid madoobaa loo geeyey. Saddexdoodii caruurtii oo madowgii la joogta oo foster care meel la yidhahdo ilmaha lagu xanaaneeyo la geeyey, ay taleefonkii fureen, warqaday u qoreen, waxaa tirahaan adeerkeenaan rabnaa soo dhaha, waa laydin dhegaysanaa.
Walaalkay Daa'uud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaa mahad celineynaa qisada aad nala soo wadaagtay ama noloshaada dhabta ah, xaaladda aad ku sugan tahay aad nala soo wadaagtay. Aad iyo aad baan kaa mahad celineynaa. Walaalayaal, Daa'uud waa qof aad iyo aad u dhiban, waa qof luga ka xiran, waa qof physically ama mentally la damage gareeyey. Wuxuu u xirxiran yahay dowladda Maraykan, isagoo xabsi ku jirin ayuu sidaasi ku xiran yahay, sababtoo ah sharci qof aanan haysanin wuxuu sameyn kara haba yaraatee ma jirto. Guri ma kiraysan karo, shaqo ma aadi karo, ma shaqaysan karo. Xabsiga caadiga ah ayaa u dhaama qof bani aadana inuu xabsiga iskaga jiro oo qolkaasi yar iska jiifto oo kasoo tooso. Laakiin saas ay tahay, dhibaatooyinka intaas la eg oo aad dhegihiina ku maqasheen oo ku dhacay, haddana Daa'uud waxaa ka muuqdo iimaan. Hadalladiisa haddii aad fiirisiin, waa qof Ilaahay samir siiyey. Maasha Allah, samirkaasi Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Marka walaalayaal, aan u istaagno walaalkeen. Maanta lacagnama weydiisanayo, keliya wuxuuna weydiisanayaa inaan garab istaagno, YouTube-kiisa aan kusoo biiro, aan sheekadiisa la soconno. Intuu dadka Soomaaliyeed dhibi lahaa, wuxuu doorbiday inuu YouTube-kaasi furto oo halkaasi sheekooyinkiisa kasoo gudbiyo, nolol maalmeedkiisa halkaasi kasoo saarto. Waayo, YouTube maanta sharci lagama rabo inuu sharci soo bandhigo ama ID lagama rabo. Marka taas unbaa u bannaan oo ku shaqaysan karo ama dhaqaalo ka heli karo. Sidaa darteed walaalayaal, wiilkani walaalkeen oo ku dhiban dalka Maraykan aan u gurmano. Meel walbo aan joogno waan caawin karaa, waana kaalmeyn karaa. YouTube-kiisa aan ku biiro, lacagna lagama rabo, annaga bilaash ayay noo tahay, asaga faa'iido weyn ayaa ugu jirto. Fadlan channelkiisa aan ku biiro, ka mid noqono asxaabta ku xiran, halkaasi aan dhiiragelin u sameyno. Maanta murugadan haysato haddii aan garab istaagno oo YouTube-kaasi uga sheekeeyo oo aan halkaasi ka dhiiragelinno, murugadan iyo culeyskan fara badan Ilaahay baa ka dulqaadi karee, laakiin way kasii yaraan laheyd. Wuxuu ku farxi lahaa walaalihiisa halkaasi ka daawanayo, usoo duceynayo ayuu niyad ku dhisanayaa. Sidaa darteed walaalayaal, aan garab istaagno Daa'uud. Daa'uud waa markiisa ugu horeysa oo kasoo muuqdo channelka Qays iyo Raxma. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto marka ugu dambeysay, mar kalena insha Allahu tacaala waan kulmi doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa daawadayaasha iyo Daa'uudba. Qisadaasi xanuunka badan, dhacdadaasi murugada badan oo ku dhacday walaalkeen Daa'uud, maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asxaabta ku taxan channelkeena dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.